Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Haye, dhiirigelinta intaasay noogu egtaa insha Allah. Afar video waa idinkaga sameeyey. Haye, enjoy. Hadda waxaan u dhaadhaceynaa qolka hormoon iyo caado iyo dhoodhoojinta, qaybteen hoose privateka. Cashirkan private waaye, iska dhageyso haddii aad danaynayso inaad ka qayb qaadato insha Allah. Awoodaada dhaqaalo tahay inaad ballansatid, isla tacaashid, nafaqa baratid, nafaqa gadatid. Welcome, nambradan ka ballanso. Haye, fartiin ku reeb WhatsAppka magacaaga, meeshaa joogta iyo inaa Amazon heli kartid. Qofka Amazon heli karin kolley waa inaa aaladda ka adeega kartid. Badda meeshaa ka cabtid waa dhanaana layiri. Soo dhawaada reer Dabiib reer Dadaal. Badidooda waxay iska haystaan appka Amazon. Nafaqada markay soo dhacdo xaggay iska dabaraan. Warka aan ka hadlaa hadduu quseeyo, hadduuna ku quseyna sii daa, walaashaa enjoy garaynaysa insha Allah. Haye, nafaqadan waxaan umaleynaa gabar walba inay ku farxi doonto. Ilaahay daawaha idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Waa ogtihiin, waxaa soo dirsateen dhiirigelin aa u baahan tihiin xagga kobcinta ugxaanta, hagaajinta caadada, hagaajinta hormoonka. Allah idinla hagaajiyo. Soo dhawaada, nafaqaan idiin wadaa. Nafaqadan si qaasa waxaa loogu tilmaamay inay u fiican tahay caafimaadka, qaas ahaan caafimaadka dhanka dhalmada. Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay baa bixiyo. Miro walba micnoo wataa, miro walba micnoo wataa. Marka mirahan maasha Allah mirooyinka kale lamid maaha. Mirooyin badan oo isku egaa jiro. Marka kan qaas ahaan waa ilagara.com. Soo dhawaada. Siboodka arrinka loo yaqaano difaaca jirka dhag u yahay. Ilaahay daawaha idinkugu daro. Codsigiina wuxuu ahaa wax u fiican fertilityga insha Allah. Haddaad fiiridaan articleka waa ka arki kartiin. Fertilityga waxaa la yidhahdaa wuxuu u baahan yahay waxa loo yaqaano improvement ama kobcin. Marka kobcintiina qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Enhance haddaa rabtid ama kobcin, waa inaa u martaa dhirta tabarta iyo tayada jirka siiso. Haddii kale waa la daalaa ya bariisii baastaba cuno waaye. Maasha Allah, wax walba waxa kale ka fiican yihiin aad dalbateen. Anigana insha Allah waa idiin dadaalaya. Amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Cunadan hadda aan idiin wado waxyaabo badanaa lagu darsadaa. Cuntada caadiga la cuno waa lagu daraa, maraqa waa lagu daraa, shaaxa waa lagu daraa, caanaha waa lagu daraa, keligiis waa la cunaa, siyaabo badanaa loo isticmaalaa. Marka rag iyo dumarba wuu u fiican yahay. Waxyaabaha qaar annagoo inoo fiican yahan dhahaa, waxyaabaha qaarna ragga u fiican yahay, waxyaabaha qaarna waa noo wada fiican yahay. Haddaa uur qaada ma la cuni karaa? Maya, maya. Inta badan dabiib iyo dadaal waa intaadan uurka qaadin. Ilaahay baa bixiyo, laakiin uur qaadista wax kaa caawina waa marba muraadkaaga haddaa heshid. Waxaa dabiibka uga baahan tahay just xoogaa cuno tabar iyo tayo ku siiso. Gidicad u seexo, Ilaahay bari, waa dhinac dhinac u seexo. Gidicad waxaan ka wadaa just relax noqaa ka wadaa. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isla tacaal wanaagsan. Saa aragtiinba ugxaantana uu fiican yahay, cararayaashana uu fiican yahay, hormoonka oo dhan uu fiican yahay, difaaca jirka uu fiican yahay. Xalay nafaqooyinkaa soo gelinayay saasoo kale ahaa ammaantiisa. Waa aragteena umaleyna isku magac maaha kulligoodna, wax kala duwanay qabtaan, waana isku qaab. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxo ayay dheefu la taallaa halyiri. Okay, waa ogsoonahay, Ilaahay baa wax oge. Haddii jirkaaga uu tabar yareeyo, ugxaantaada waxay noqonaysaa waxaanan quality lahayn, ama gabadha ugxaanteeda waxay noqotaa waxaanan quality lahayn. Marka ugxaanta oo kale waxaa laga fiiriyaa quality-ga, meesha shahwaadka cararyaasha laga fiiriyo, ma aragtay, tabartooda orod iyo waxqabadkooda ama tayadooda ama caafimaadkooda guud, because ayagu abnormal ay noqdaan. Ukunta waxaa laga yaabaa inay kulli isku qaab eg tahay, laakiin gudaha ay ku kala duwan tahay. Qaarkood inay fuundo tahay ama ay daxalaysan tahay koray ka muuqataa, qaarkoodna markii loo dhaadhaco chromosomekooda la ogaadaa, laakiin shahawaadka damagekooda bannaankay ka muuqataa. Qaaraa laba madax leh, qaaraa laba seenta leh, qaaraa qallooca, qaaraa madax ka jabayn u malaysaa, qaaraa meyd ah oonba dhaqaaqaynin, qaaraa tiradoodu yar tahay, qaaraa maaragtay abnormal ah oo way too skinny ah, waayo size ayagaba laga rabaa. Marka iyo qaar u eg kuwa normalka ah laakiin aan jibin karin ukunta. Ukuntuna way dhaga adkaataa, maraanan gudaheeda cidu u dhaadhici karin. Waa adoo xanaaqsan, waxaa lagaa qaada adoo caraysan.
Maxaa layska qaadaa waa ama maxaa layska qaadaa waa. Marka ukunta markay bilaa nafaqa tahay, ma loo dhaadhici kara gudaheeda. Weligaaba baby isku try garay, Ilaahay baa bixiyo, laakiin way diiday. Waa adoo hadda xanaaqsan oo maya soo dhejiyey, like maye, maxaa lagaa qaadaa, waaba diidee, minka cogsatee. Marka nafaqooyinka ukunta ku dhiirigeliyay inay fertile noqoto waa nafaqooyinka hadda idiin wado gudaha programka Dabiibi Dadaal. Ayaantaana waa idiin wadi doonaa insha Allah. Codsiyadaa soo dirsateen ay kamid tahay waxyaabaha soo celiyo functionka ama waxqabadka hormoonka. Ilaahay baa bixiya. Marka insha Allah soo dhawaada. Cuntooyinkan qaata insha Allah, dietkiina kamid dhiga. Midada kale, hadduu kaa dhamaado haddana dalbo. Already waa aragtay waxtarkiisa, articlekiisa aqriso. Cuntadaa marka maxay kaa caawi kartaa? Caafimaadka oo dhan way kaa caawine, dhala dhalada way kuu badine insha Allah. Kolley ani waxaan qaatay waaye, waxa laga sheegaana waa ku arkay, because aniguba waa isticmaalaa ama waa qaatay. Waagii horena aad ayaan uga sii heli jirayo hawshaa socotay, waa adagtihiin ila garta maasha Allah. Ilaahay afkeen waxsan ka keen, Ilaahay afkeen waxsan ka keen. Marka qofkii xaasa inuu soo dhaweysto mirahaan muhiimay u tahay. Of course adoo uurla waa maya, ka leexo, laakiin intaa uurka raajicinaysid, yes. Soo quruxdaada, hanaankaaga, caafimaadkaaga, xasuustaada, neerfahaaga, murqahaaga, raximka waa muruq, waa ogtiin wixii muruq u fiican raximkana waa u fiican yahay. Caadeyntaada maasha Allah, blood sugarkaada, blood maaragtay subagaaga ama cholesterolkaaga, blood pressurekaada, kulli hortaaday ku qoran tahay. Research samee, websiteyada sii dhexgal, haddii kalena articlekan akhriso. Xagga visionka iyo indhaha waa loo amaanay. Marka maadaama visionka uu fiican yahay, vitamin A ka buuxo. Marka xagga fitamiinka markaa soo aragtid waa sii raadi kartaa research. Vitamin A wuxuu ku badan yahay hooyo uur lama qaadato, so xilliga Ilaahay kuu gunto waa ka leexanay insha Allah. Haddii menopause uu ku soo galay, dadka qaar menopause already waa lagu sheegay inay dib u riixaanay rabaan, nafaqooyinka dib u riixa waaye. Marka sir haween camal waaye, soo dhaweyso. Adi adaa garanaya waxaa iskala tacaalaysid. Dadka oo dhan iima wada warramay, laakiin inta ii warrantay waxa la iskala tacaalayo waa menopausekaas in gadaal loo riixo, hormoonka la qurxiyo, caadada la qurxiyo, ugxaanta kobocdo. Ilaahay baa bixiyo ilmo, laakiin uur qaadistan inay sahal kuu noqoto. Haddaadan xataa uur isku diyaarinayn waa qaadan kartaa, waa wax quruxda iyo hanaanka iyo hurdada iyo wax walba kaa caawinaa waay. Marka mirahan soo dhaweyso. Xaaji Macow ma siin kartaa? Yes. Sida adiga ay kuu caawinaysa Xaaji Macowna u caawin doontaa Ilaahay idankiisa. Okay, ayaantaa waxaa inoo socon doono mirooyinka ama nafaqooyinka u sii fiican ugxaan kobcinta. Qolka aan fadhino programka Dabiib iyo Dadaal waa qolka hormoon iyo caado, qaybteena privateka ah insha Allah. Qofkii si guud iigu xiran insha Allah nambaradan ka ballanso. Haye, soo dhawaada walaalaha ku jira programka. Arrin special aha iga dalbateen. Markaan soo dhageystay, haddaan galo dhinaca ila share garee dabiibka, waxaa dalbateen hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo afka la furo, maadaama aan bil kale idinkugu daray oo saan aa ku haysataan 5 bilood, inaan helno meelaan ka sheekaysano, just iskaga kafaaxno, ka sheekaysano dabiibka iyo waxaa kala kulante. Fikraddaasna waa soo dhaweeyey, inkastoo qolalku ay badan yihiin. Ila share garee dabiibka waa meesha markaan shaqeynaya bes aan fadhiyo ama aan ka dhageysto ra'yiyadiina iyo feedbackiina oo guuriyadiina, waxaa haysataan, adeega hadduu idiin yimid oo kale, deliveryga idiin imaaday, waxyaabahaasaan kaga sheekaysanaa. Inta waa isla kifaaxa wada hadalka, just inaan sheekaysana leh. Waa idiin soo dhaweynayaa fikraddaas insha Allah. Caawa hadduu Ilaahay ka raali noqdo waxaan soo geli doonaa, hadda waa subax, mar dhowaa ka baxa qadka programka markaa idiin daadihey insha Allah. Marka caawa hadduu Ilaahay ka raali noqdo bacdal afur waxaan idin geyn doonaa insha Allah meeshaas, gogashaasaan idiin firaasha oon ka sheekaysan doono. Laakiin hadda afkaa xiran, marka hawsha ugu badan maya, waa kasii noqon kartaa member, waana ii warami kartaa breakgeygaan ku dhageysana insha Allah. Wixii faahfaahina caafimaadkaada aa kala kulantay, maadaama oo guuriyada mararka qaarkood ay dhunto, haddaa xataa Ilaahay ilmo ku siiyo ood iisoo sheegto, warka uu iga dhex galo ila share garee naftirkeeda, dad badanaa fadhiyo memberka ah. Marka meeshaan dadka cashar bixinta kaliix, cashar bixinta hadda socota 2022 insha Allah, ama xilli kastoo cashar bixin la bixinayo, qaybtan way noo furnaan doontaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka meel aan ku sheekaysano oo guuriyada iigu sheegtid wixii kugu adag, wixii kugu soo siyaaday, caadi aan isku maqlayno xilliyada aan fadhiyo, aan idin dhihi doono haye hadda waa fadhiyaa meesha wada hadalka, Ama qolka wada hadalka, insha Allah. Marka waa idin maqlay, waa idinka aqbalay, waa idin sheegay programka waxaa ku jiro dad muddo dheer igu xirnaa, isla tacaalka watay, weli dabiibkii aan ka harin, rabo in la dhiirageliyo. Marka hadaladiina aadaa u maqlaa. Dadka qaar 4 sano isla tacaalayan, 3 sano isla tacaalayan. Fikradihiina inaan ixtiraamo, maqlo, wixii aan idiin suurtageli karo idiin suurtageliyo waa ii muhiim, waana kuu muhiim. Marka kheyr Allah idin siiya, kheyr Allahna sii dhammaan. Fadlan adigana naftaada wax u ogolo, Ilaahay bari, insha Allah. Waa la moodaa owlaad kheyr qabto caafimaad lehna Allaha keeno. Ilaahay baa wax walba haayo. Marka insha Allah waa idinka yeelay arrinkaasna, waa soo dhaweyneynaa insha Allah. Marka qolka waa qolka dhiirigelinta iyo wada hadalka. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, hadhowtaan kaa wici doonaa insha Allah. Ama tag meesha qolka Xaajiye Macey, waxaad tidhahdaa, "Haa, qolkaas waa rabaa," ama intaba waa iga dhigi kartaa, right here iyo qolka hormoon iyo caado. Marka waa qolka dhiirigelinta iyo insha Allah maaragtay wada hadalka. Qolkaa mar walba adeeg ma heli doono, marka aan tagaya idiisoo sheegaa, waayo dadka waa iska wactamayaan maanta oo dhan. Anigana waqtiga aan fadhiyo, saacadda aan fadhiyo ama labada saac aan fadhiyo oo nasanayo aan soo geli doonaa. Marka waa ila hadal waaye insha Allah, halkaasaan ka sheekaysan doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waayo hadda waxaan arkay ama aan dareemayba ila share garee dabiibka inuu masajada idinka dhumo. Marka inta waa just masajada aan ka dhageysanaa, waxaa caadadaada kala kulantay, waxaa hormoonkaada kala kulantay, wixii oo guuriga Ilaahay ku siiyey, waxaa weightkaaga kala kulantay, waxaa quruxdaada kala kulantay, programka waxaa usoo doonatay oo dhanba iyo waxaa kala kulantay insha Allah. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Fadlan ka raali ahaada, meesha adeeg ma soo gelinayay, waa wada hadal oo keliya. Qolka waa aragtay, waa dhiirigelin iyo wada hadal insha Allah. Halkaanaan ka sheekaysan doonaa. Marka fikrado qaaliya soo dirsataan, ani waa siboodaa, waana idii duceeyaa. Ilaahayna ha idinku guuleeyo, aamiin yaa rabbi, dhammaantiin muraadkiina. Haye, soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Nafaqadana hortiina taalo, ku kabta, ku dhuudhuujista. Allah ha idiin kaalmeeyo dhanka dhuudhuujinta, hormoonka iyo caadada. Waxay u fiican tahay wixii qoraala waa kan hortiina yaalo insha Allah. Uur qaadi sahlan ma la wadaa haddii Ilaahay uur ku siiyo? Maya, lama wadaayo insha Allah. Ma wadi kartaa adoo naas siinaa? Yes, waa qaadan kartaa, waxba unkuu dhibaayo. Xilligii caloosha kuu banaanta oo dhan wuu kuu fiican yahay, laakiin inta aad uur leedahay ka leexo insha Allah. Waxyaabaha qaarkood fool degdegay keenaan, marka maya, hanugu taabanin. Inta ugxaan kobcinaysid, dhaladhaladaada, hormoonkaaga, tabartaada, macal dareenka xataa wuu badiyaa. Waxaasoo dhan u fiican yahay, qurux iyo hanaan iyo wax walbe. Xaajigana waa siisan kartaa, dhadhankiisana ma xumo, aad u dhadhan wanaagsan yahay. Marka waa kaasaa insha Allah, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Qolka cusub kusoo dhawaada. Wax walboo dabiib iyo dadaal aa kala kulanteen oo wanaagsan, Ilaahay idiin barakeeyo. Wixii aa weli fahmi weysidna, fadlan u sabar. Halkii sano oo maaragtay, 10kii sano oo cimrigaagaaba hal sano ood nafaqada baranaysidaa la rabaa, ama dhiirigelinta aad qaadanaysid, ama isku roonaashada aad baranaysid. Marka time ay qaadataa sometimes isku roonaashada naftirkeeda. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhinacii waxaan galnay dhoodhoojinta caafimaadka iyo dhiirigelinta. Qolka aan weli fadhino waa qolka hormoon iyo caado. Saaxiibada qaaliga, isku soo noqod kalo wanaagsan, caafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.